Ahaa ee sanad waliba lagu qaban jiray gobolkan Minnesota. Mu'tamarkaasi waxaa soo qaban qaabiya oo hirgelintiisa iska kaashada Masjidka Abubakar Sadiiq Islamic Center iyo weliba Golaha Imaamyada Waqooyiga America ee Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkeena maanta, daawadayaal, waxaynu ku marti qaadnay qaar ka mid a culummada sarsare ee iyagu barnaamijkaasi isku soo dubariday ee ka tirsan labada qaybood ee aan soo sheegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aan arrintaasi kala yeelan doono culummada iyagu barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey. Marka horese waxaa barnaamijkeena aan ku bilaaban doonaa, haddii Eebba raalli uu ka noqdo, ayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo halkaan inooga akrin doono Sheekh Maxamed Hampasi oo ka mid a culummada maanta barnaamijka aynu ku marti qaadnay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ajri xasanaad Allaha kaa siiyo Sheekh Maxamed Hampasi, annagana kuwa ku cimri qata Allaha inaga dhigo. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah waxay daafur u ahaayeen, daawadayaal, sida horey baan idinkugu sheegay, barnaamijkeena oo maanta qaybtiisa koowaad ay ku saabsan tahay mutamarkii sanadlaha ahaa ee sanad waliba marka la gaaro lagu qaban jiray gobolkan Minnesota. Sidaan horeba idinkugu sheegay, waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ah, daawadayaal, culummada kale ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq oo magaciisu yahay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo weliba Sheekh Maxamuud Axmed Guuleed oo ku magac dheer Suhayb, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Hambasi oo aayadaha Qur-aanka Kariimka noo akrinaya, islamarkaasina ah maamulaha barnaamijkan mu'tamarkan sanadkan lagu qabanayo gobolkan Minnesota. Dhammaantiin kusoo dhawaada Somali TV iyo barnaamijka. Annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah iyo sida aad doonaysaan inaad bulshada ugu gudbisaan waxaad xambaarsan tihiin. Sheekh Maxamed, haddii adiga aan kugu bilaabo, in si yaroo kooban waxaad inoogu sheegtaa taariikhda mu'tamarkan uu soo maray waqtiyadii kala gedisanaa ee la qabanayay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Mu'tamarkan waa sanadkii 12aad ama markii kalkii 12aad ee la qabanayo weye. Wuxuu bilowday 2001kii, sanad walbana waa uu dhici jiray. Kii u horeeyey waxaa lagu qabtay Lake Street meel ku taala YMC da. 11ka kale ama 10ka kale waxaa lagu qabtay Minneapolis Convention Centerka ayaa lagu qabtay. Culimo aada u fara badan baa kasoo qayb gashay. Kuwii hore ee tegey ay kamid ahaayeen Sheekh Mustafa oo kii u horreeyey kasoo galay, Xaaji Haaruun, Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cusmaan, culimo fara badan iyo culimada Maraykanka iyo Canada intaba ku nool, Sheekh Aadan Ciise, Sheekh Cusmaan Maded, culimo fara badan baa kasoo qayb gashay. Cajaladahoodii iyo muxaadaraadkii iyo nashaadaadkii ka qayb qaateenna way iyagoo duban bay yaalaan goobaha internetkana laga helayo iyo maktabada.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, waxaa tahay imaamka masjidkan Abubakar Sadiiq, barnaamijkan qeybta ka ah ama mu'tamarkan abaabulaya. Faa'iidada uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay ama uu u xambaarsan yahay ee aad doonaysaan ka culimo ahaan inaad ku gaarsiisaan maxay tahay?
Bismi llah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. Mu'tamarkan oo kale marka la qabto, runtii faa'iidooyin aada u badan baa mujtamaca Soomaaliyeed ee muslimka ah uga soo baxa. Waxaa ka mid ah, waxaa ka dhaca muxaadarooyin waaweyn oo lagu cilaajinayo ama lagu daaweynayo dhibaatooyinka haysta bulshada oo dhan, ha ahaato dhibaato cibaadada xaggeeda, ha ahaato xagga caqiidada, ha ahaato xagga mucaamalaadka iyo beeca iyo wixii ku saabsan, ha noqoto familada iyo qoysaska ishaysashadooda iyo xalintooda, ha noqoto youthka ama dhallinyarada dhibaatooyinka haysta. Marka mujtamaca oo dhanba waxaan dhihi karaa wuu daaweeyaa mu'tamarkan. Waxaana rajaynaynaa qof kaste oo muslim ah Oo diintiisa inuu barto jecel inuu kasoo qayb galo, waxa ama dhibka ama meesha diintiisa uu xalka ka rabana wuu ka helaya insha Allahu tacala xalkeeda.
Haddii aan ku imaado Sheekh Maxamuud Axmed Guuleed Suhayb, waxaa tahay maamulaha masaajidka Abubakar Sadiiq. Yaad doonaysaan inaad ku marti qaadaan oo muctamarkan ka bixin doona aqoontooda diineed ama ka hadli doona, mase culummada gobolka Minnesota ku dhaqan oo kaliya ku kooban yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa culmo fara badan inay nooga kasoo qayb galaan mu'tamarkan, culummada local ah oo Maraykanka dhexdiisa ka imaanaya iyo culummada wadanka dibadii khaarijkiisa ka imaanaya. Sida khaas ahaan culummada ugu caansan oo ugu magaranaysaa loogu yaqaano ummadda Soomaaliya loogu yaqaano, sida Sheekh Maxamed Umal oo kale, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo kale, Sheekh Doctor Cali Saalax oo kale, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun. Afartaas culum insha Allah haddii la yiraahdo, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo isagana Ingiriiska ka imaanaya. Culummadaasoo dhan insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka in nagala soo qayb galaan haddii la yiraahdo. Weli processkeedu baan ku jirnaa, wixii isbedel oo dhici doonana Ilaah baa ku cilmi leh. Waana invite garanay culummadaasoo dhan. Wixii haddii culummada qaarkood imaan maayaan ama cududaar kale ay la imaadaan, insha Allah waxaad kala soo xiriireysaan masaajidka iyo teleefanada meelaha salaadaha lagu duubo iyo receptionka iyo websiteka masaajidka iyo Facebooka, intaba waa ku ogaan doontaan. Laakiin culamadaas oo dhan waa invite gareynay insha Allah. Waxaan rabnaa in nagala soo qayb galaan mu'tamarka haddii la yidhahdo insha Allah.
Hambas, haddii adigaan kusoo laabto, macalin, waxaad ii sheegteen inuu muctamarkan soo socday muddo 12 sano oo sanadkan hadda la qabanayo sanadkiisi 12aad ay tahay ee la qabto. Muxuu kaga duwan yahay oo uu kaga bedelan yahay 11kii sano ee ka horreysay ee lasoo qabtay midka sanadkan la qabanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley wax fara badan horta kagama duwanaanaya oo 11 sano hore lasoo qurxinayay mu'tamarka. Marka wax badan oo u harsanaa horta ma jirin. Laakiin haddii programyada qaar aan soo qaadano oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu daro, waxaa jiri jiray dugsiyada oo kale ardayda qur-aanka dhamaysay, ardaydaas oo dugsiyo fara badan ka iman doonta inay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa nashaadaad kale oo cilmiya, dowraad ama mu'tamarka xilliguu soconayo ama xilliyada ka horeeya iyo xilliyada ka dambeeya ay culimmada joogta iyo culimmada iman doontaaba wada bixin doonaan, ay bixi doonaan. Seminariskaasi waxay noqon doonaan kuwo insha Allahu tacaala kolley dadkuna ay la socon doonaan oona u tooghayaan, seatkooda uu xadidan yahay, qaab section classes camalana ay ku bixi doonaan, maadooyin kala duwan ama topicyo kala duwanna ka hadli doona oo ay bulshada u baahan tahay, xagga ganacsatada, mucaamalaadka ribada iyo buyuuca axkaamteeda oo si daraasaysan oo imtixaan lagaga qaadayo oo ay galaas fadhiisanayaan oo saacado xadidan leh baa dhici doona. Xagga dumarka iyo qoysaska, arrimaha mucaamalaadka ah ee qoyska, reeraha isqaba dhibaatooyinkooda lagu xalinayo, taana way dhici doontaa. Xagga dhalinyarada iyo barbaarta naftirkooda, guurka iyo waxyaalaha hortaagan in la guursado iyo shukaansiga iyo fiqiga uu leeyahay iyo maxaa ka bannaan iyo maxaan ka bannaanayn oo si fiican loo dhigi doono insha Allahu tacaala, oo class yeelan doono iyadoo dadka waaweyn iyo odayaashu aysan markaa aysan la joogin insha Allahu tacaala. Marka waa qaybahaas kule waa qaar ka mid ah.
Aad baad mahadsan tahay, Suhaib. Haddii adigaan kuusoo laabto, waxaan ognahay gobolkan Minnesota Soomaalida ku dhaqan aad bay u tiro badan yihiin, deegaano aad u kala fogna way ku nool yihiin. Guddigiinan muctamarka qabanqaabinaya, si dadka ay uga soo qayb galaan ugana wada faa'iidaystaan, qaab aad ku fududaynaysaan arrintaasi oo dadka aad ugu sahlaysaan miyaa jirta?
Bismillah, insha Allah sidii horeyba u ahaan jiray mu'tamarka iyo waan buu ahaan doonaa haddii la yiraahdo. Enhancement badan iyo wanaajin badanna waa ku dari doonaa haddii la yiraahdo. Marka dadka badana mu'tamarka imaada, parking ahaan wuxuu leeyahay, waxaa lagu qabtaa Minneapolis Convention Center, parking weyn buu leeyahay oo la isticmaalo. Parkingkaas kale oo masaajidka parkingkiisa, dadka haddaysan rabaan parking masaajidka dhigan karaan. Gawaari tasaahul baan u samayn doonaa, gawaarida masaajidka iyo basas loogu talagalay yaa masaajidka qaadi doona oo dadka mu'tamarka geyn doona. Dadka waayeelka ah oon awoodi karin inay magaranaysaa iyagoo ay Gaari wadaan ama aan awoodi karin in magaranaysa ay ride helaana, waxaan ugu tegi doonaa meelaha ay degan yihiin, sida Cedar oo kale, sarta St. Anthony ku taala oo St. Paul ku taala, McKnight oo kale, Eden Prairie oo kale. Meelahaasoo dhan waxaa tegi doona basas mu'tamarka loogu talagalay dadka waayeelka in laga soo qaado oo la keeno laguna cesho haddii la herno, insha Allah. Sidoo kale mu'tamarka waxaa joogi doona, imaan doona oo jira available-na ah day care loogu tala dadka familka ah, caruurtooda inta ay muxaadarooyin ku jiraan ama qaacadka ay ku jiraan ay duruusta qaadanayaan, caruurtooda waa loo haynaya oo waxaa jira daycare available baa jira oo loogu talagalay carruurta in loo hayo. Sidoo kale xagga cuntada, maqaaxiyo badan oo sida maqaayada magaranaysa Holyland oo kale baa jirta, iyadana inay magaranaysa cuntada keento oo dadka magaranaysa cuntada meesha looga gado, cunto xalaal ah oo yaqaanaan dadkii muslimiinta ah. Sidoo kale waxaan sanadkan rajeynayna inay nooga soo qayb galaan maqaayadda Safari Restaurant, iyaguna oo dhahay insha Allah waa kasoo qayb qaadan doonaa oo cuntada masaajidka waxay keeni doonaan, muctamarka doo keeni doonaan muctamarka si loo gato, dadka oo gataan insha Allah. Marka saasuu dhici doonaa haddii la yirahdo insha Allah.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, waxaan ognahay kulla muddo dheer baa lasoo qabanaya, sidii Hambaasiba uu sheegay. Sanad walba waxaan filayaa hal mawduuc inaan diiradda lagu saarayn ama aan looga hadlaynin. Sanadkan muxuu uu koofurgaraynaya ama uu bahalka la yidhahdo diiradda saaraya oo la doonaya in looga hadlo?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam. Mu'tamarka dhici doona sanadkan insha Allahu tacaala wuxuu dhici doonaa bisha August maalinta ugu dambeysa oo 31-da ah iyo bisha Sebtembar 1deeda iyo 2deeda uu dhici doonaa. Mowduuca waxaa laga dhigay ama uu noqon doonaa "Yaa bunaya irkab macana", oo macnihiisu uu yahay wiilkaygiiow doonta soo raac ama na soo raac. Waxaana messagekaas waa message gaaraya qof kasta oo muslim ah inuusan ka harin jamaacada muslimka ah iyo dacwada iyo khayrka iyo wanaagga inuusan ka harin. Waxaa mu'tamarkan marka saddex fariimood ayaan waxaan rabnaa inaan diro maanta aan diro. Fariinta koowaad waxay ku aadan tahay qof kasta oo muslim ah in uu ka qayb qaato mu'tamarkan, ama ha kaga qayb qaato inuu soo xaadiro, ama ha kaga qayb qaato inuu gaarsiiyo dadkii kale oo uu ku booriyay inay soo xaadiraan, iyadoo arrinkaas ay tahay shaqadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Qofka muslimkaana wax uga qiimo badan ma jirto inuu shaqadii nebiga qabto. Nabiga Ilaahay wuxuu ku leeya: "Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnih." Haddaad marka qofka muslimka uu nebiga jecel yahay sala Allah alay wasalam, wuxuu Ilaahay ku jeclaan karaa qofkaas ama nebiga jacaylkiisa uu ku muujin karaa inuu dariiqii nebiga raaco sal Allah alay slam. Dariiqii nebigana waxaad ku raaci kartaa inaad dacwadiisii iyo mas-uuliyaddii qaadid oo aad dadka sii gaarsiisid. Mas'aladaas waa mas'ale qof kastoo muslim u baahan yahay. Haddaad marka dadka gaarsiiso oo aad u yeerto, qof kasta oo aad u yeertay oo dacwadaas ajiibay ajirkiisa oo kalead helaysaa. Nabigu wuxuu leh sal Allah alay slam: "Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu laa yunqasu min ujuurihim shay'a." Qofkii qof hanuun ugu yeera wuxuu helayaa ajirka dadkii raacay oo kale, ajirkoodana lagama nusqaaminayo. Marka waa fursad dahabi ah oo qiimo badan dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo aabayaashu iyo culimmadu inay ka faa'iidaystaan oo dadkii ay khayrkaas iyo ijtimaaca muslimiinta ugu yeeraan oo nagala qayb qaataan. Culimada keliya arrinkaa mas-uulka ma aha, qof kasta oo muslima mas-uul buu ka yahay. Mas'alada labaad oo aan rabo inaan maanta aan dadka muslimiinta ugu yeero, meeshan waxaa ka socon doonaa xalaqaad cilmi ah, duruus cilmi ah, muxaadaraad, culimo waaweyn baa imaanaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala culimada, xataa raggii fiisada culimada u baahan waa u diray, fiisadii waa loo xareeyey. Haddaan wax kala dhicinna way imaanayaan insha Allahu tacaala. Marka maadaama oo imaanayaan culimadii waaweynaa ee ku noolaa gudaha waddanka iyo dibaddaba, inaad ka qayb qaadatid duruusta cilmiga iyo khayrkaas bimujarad socodka aad soo socotay oo aad ciyaalkaaga soo waday oo aad zawjkaaga soo waday ama xaaskaaga aad soo waday, ayaa waxaad ku kasbanaysaa ajir aada u weyn oo Nabigu sal alla alay slam uu ku magacaabay qofkii yimaada masaajid, man hadaa ila almasjidi, masaajid meel xalqad cilmiga lagu hayo, khayr lagu hayo, laa yuriidu ilaa khayran yatacalamuhu, khayr waxaan ahayna uma socdo uu baranayo, waxaa qofkaasu kaana lahu min alajri La ajru xaajin taaman xijatuhu buu nabigu sal alla alay slam, xadiidka Dabaraani oo saxiixa. Xaj wuxuu helayaa qof xajiyey ajirkii oo kale oo dhammaystiran weliba. Marka waxaan ku boorinaynaa dadku inay yimaadaan oo xalqaadka cilmiga ka faa'iidaystaan. Masalada ugu dambaysa oo aan rabo waxa weeye, wuxuu sanadkan mu'tamarku si khaasa ula khitaabi doonaa dhibaatooyinka haysta bulshada muslimka ah. Walidaalika ciwaankiisa waxaa laga dhigay yaa bunaya rkab macana. Islaaxaas iyo khayrkaa ka qayb qaado qof kastoo muslimo doonta soo raaca. Marka dhalinyarada iyo caruurta iyo xaasaska iyo ganacsadayaasha iyo dadka dhan doontaas khayrka ah inay soo wada galaan oo ummaddii lasoo wada geliyo ayuu sanadkan mu'tamarku diiradda saari doonaa. Waxaana rajaynaynaa in sidii hore oo kale dad aada u badan, cadad badan kasoo qayb galaan. Ha noqonin walaalow iyo walaalayba qofka ka hara ha noqonin. Saddexdaa beri jadwalka ku darso kana soo qayb gal. Wajazaakum allahu khayran. Intaasaan diri lahayn fariin ahaan.
Aad baad umahadsan tahay fariintaada qaaliga, Sheekh Cabdirasaaq. Inkastoo bulshada Soomaalidu, Hambasio, ay ku hadasho luuqadda Soomaaliga, Soomaalida kaliya ku kooban yahay oo luuqadda Soomaaliga unbuu ku bixi doonaa, mase dad Soomaalida ka baxsan si aad fariintiina u gaarsiisaan luuqado kale oo mu'tamarka uu ku bixi doonaa jirta?
Wuxuu ku bixi doonaa luqadda Soomaaliga ah iyo luqadda Ingiriiska ah, oo qaacooyinku qaaca dhan ba waxay noqon doontaa ku bixi doontaa luqadda afka Ingiriiska ah. Luqadda af Carabiga muxaadaraad baa kaga bixi doona. Sidoo kale Oromada naftirkeeda, luqadda Oromada oo nala degan muxaadaraad baa ka baxa afka luqadooda ku baxa.
Culamo marka qeybaha kala gedisan ayaguna oo luuqadahaas ku bixin doonaa baa kasoo qayb galaya.
Baa Kasoo qayb geli doona.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii, halkee lagu qabanaya fariimahaas? Qofkii doonaya in uu mu'tamarkan ama gacan ka geysto ama uu kasoo qeyb galo, halkee buu kala soo xiriiraya, Suhayb?
Muctamarka saan hore u sheegnay waxaa lagu qaban doonaa haddii la yihahdo Minneapolis Convention Center, downtown Minneapolis ku yaala. Waa meesha hadda kahor lagu qabanayay last couple years lasoo dhaafay haddii la yihahdo insha Allah. Macluumaadka waxaad kala xiriiri kartaan haddii la yihahdo insha Allah telefonka masaajidka oo ah 612-871-8600, 8600 oo u dambeysa. Masaajidka telefonkiisa soo wici kartaan haddii la yihahdo. Wix alla wixii macluumaada oo ku saabsan muctamarka waxaad kala xiriiri kartaan sidoo kale website-ka masaajidka oo ah abubakar asadiiq org. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaan Facebooka iyo Twitterka masaajidka uu leeyahay, intaba waa kala xiriiri kartaan haddii la yihahdo. Intaa waxaan ku diri lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan rajeyneynaa in maadaama mu'tamarkan uu yahay mu'tamar aada u weyn oo kharashaad badan uu ku baxayo oo culimo badan ay kasoo qaybgelayaan, culimmadii Soomaalida u waaweyneed una caansaneyd waddanka dibaddiisa iyo khaarijkiisana ay ka imaanayaan, waddan gudihiisa iyo dibaddaba ay ka imaanayaan, in insha Allah aad qeyb ka geysataan kheyrkaas oo aad kasoo qayb gashaan haddii lahadmo insha Allah oo aad wax ku darsataan. Waxaan sameyn doonaa category loo kala sameeyey oo kala ah gold iyo silver iyo diamond. Waxaan ku post garayn doonaa macluumaadkaas oo dhan websiteka masaajidka. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan application forms loogu talagalay, waxaad ka heli kartaan masaajidka receptionkiisa ka heli kartaan. Sidoo kale ku xayeysiiso informationkiina iyo macluumaadkiina businesskiina. Waxaa lagu dari doonaa mu'tamarka intuu socdo ayaa lasoo gelin doonaa waqtiyada, ma garanaysaa, dadku ay lisbedelayo, muxaadarooyinka laisbedelayo baa waxaan soo gelin doonaa haddii ilaahno insha Allah macluumaadkiina iyo businesskiina, informationkiina. Marka ku xayeysiista insha Allah.
Dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen culummada kale ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, iyo weliba Sheekh Maxamuud Axmed Guuleed oo ku magac dheer Suhayb, oo isaguna ah maamulaha masjidkaasi Abubakar Sadiiq, iyo weliba Sheekh Maxamed Hambasi oo isaguna ah maamulaha barnaamijkan mu'tamarkan sanadkan lagu qabanayo gobolkan Minnesota. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga. Annaguna waan idiin mahad celinaynaa, daawadayaal, sida aad barnaamijkan inta badan aad Somalia TV kala socotaan. Waxaana barnaamijkan uu ahaa qeybtiisi koowaad, qeybta labaadna goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aad baad umahadsantihiin, culmada.
Jazaak Allah khayran. Baarak Allah fiik.